Dowladda Maraykanka oo Ukraine ugu deeqday gargaar militari oo dheeri ah. Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka macdanta dalka. Fiid wanaagsan akhyaarey, ku soo dhowaada saacadda warka fiidnimo oo Hargeysa idii ka imanaya. Aan ku bilaabi ee golaha aqalka duqeytida amaba guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerka macdanta dalka. Wariye Sakariye Xuseen ayaa qodobkan soo koobaya.
Fadhigii ay maanta yeesheen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay xildhibaanadu ku ansixiyeen xeerka macdanta dalka, waxaana fadhiga ka soo xaadiray 50 xildhibaan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
49 baa ku ogolaatay, annaga kursiguu baa soo buuxiyey, 50kii saasuu ku dhanyay, saasuu ku ansaxay.
Ajandihii kalfadhigu xeerarka wixii loo yimina waynu ansixinay. Marka hadda hawsha inoo hartay waxa weeyaan guddiyadu in guddi kastii ajandaha wixii ku khuseeya ay soo ururiyaan oo guddi kastii uu qaato waajibaadkiisa howleed. Kabacdina aynu u qabano, waxaa loo qaban doonaa guddi ad hoc oo isu soo dumarida, iskula soo laabsa nuxurka ajandaha. Halkaas buu markaa kalfadhigu noogu dhamaan doonaa. Marka guddiyada waxaan siinaynaa sabtidaa, sabtideeda ayaa rabnaa in guddiyada iyo soo ururintu intuba ay noogu soo dhammaato, insha Allah. Allaana way ku soo dhawaanahay, markaas baa ee hawsha soo gudubeysa.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee wadaniga Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood. Sidoo kale musharaxa ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay amba ku dhintay halkaasi, isagoo sidoo kalena u duceeyey in dadka dhaawaca ah alla bogsiiyo. Musharaxa oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay. Walaalayaal, dagaalka barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeennii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo Faham aan u qalmin Jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la yska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay, meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah: sidee ayay u ekaan doontaa Somalilaanta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa? Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxaan leenahay balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad hurta iyo hurgumo raagta.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo aqalka sare ka codsaday inay fudaydiyaan meelmarinta sharciga markaasi ganacsiga.
Dhammaan maalgashiga ka jira Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu sameeyey maalgashade dalka u dhashay ama shisheeye ah si waafaqsan hindise sharciyeedkan, sharciga maalgashiga shisheeye ee kii 2015-ka la ansixiyey, iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa labageesoodka ah ee Jamhuuriyadda ay qayb ka tahay ama xubin ka nahay. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindise sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 20 qodob. Waxa uuna si weyn u qeexayaa yoolka iyo baaxadda sharciga in lagu dhaqo maalgashatada iyo maalgashigaba nidaam ku dhisan cadaalad iyo sinaan, habraac samaynta maalgashiga iyo dhowrista u kala eexasho la'aanta maalgashatada, damaanadaha sharci ee maalgashiga, dirista iyo dib ula noqoshada ra'sumaalka iyo faa'iidada ganacsiga, oo ah qofka haddii uu inta ku ganacsanayo dalkeenna wixii ka soo baxa dhaqaalihiisoo faa'iido inuu dalkiisa u dirsado, qaramaynta iyo magdhowga, xaqa u madax bannaaninta nidaaminta maalgashiga, maaraynta cabashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ka dhasha maalgashiga, qodobada kala guurka iyo dhaqangalka sharcigan. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, Waxaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay sidii ay sare loogu qaadi lahaa guud ahaan jawiga maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiga qurba joogta iyo midka shisheeye intaba. Sharcigan iyo kuwa kale oo muhiim ah ayay xukuumadda ugu gol leedahay in kalsoonida maalgashatada sare loogu qaado, isla markaana lagu dhowro xuquuqdooda maalgashi. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, maadaama hindise sharciyeedkan muhiimadda gaarka u leh qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa golaha senatarada sharafta leh, ayaga oo ka gudanaya waajibaadkooda shaqo oo kaamil ah, in ay fududeeyaan meelmarinta sharcigan, maadaama uu ka mid yahay shuruucdii sida weynka loogu xiray benchmarks ama halbeegyada deyn cafinta, adinka oo aanan marnaba ka tegaynin wax kasta oo aad waajibaadkiina ay tahay, haddana in noolo dedejiyo oo broseska caadiga isagoo marayo in uu ka mid noqdo shuruucda kalfadhigan lagu meelmarin doono inuu ka mid noqdo ayaan soo jeedinta, guddoomiye.
Xubno wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay daafurka wadatashiga ciyaaraha oo si rasmiya looga dahafuray magaalada Garowe. Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Garowe ka daafurtay shirka wadatashiga ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana daafurka wadatashiga siyaasadda lagu falanqeynayo ee ciyaaraha kasoo qayb galay xubno wasiir ah oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, mudan iyo marti sharaf lagu marti qaaday shirkan isaga ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaan filayaa inay noqon doonto 3 beri oo wax fiican halkan ay ka soo baxaan, talooyin laysku ururshay oo innagu aan leenahay oo maaragtay midaysanna ay ka soo baxaan haddii Alla idmo. Markii uu tababarkan dhammaadana, waxaan ka wadaa uu dhammaado workshopkan ama isweydaarsi, aqoon isweydaarsigan uu dhammaadana, waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo inaan qof kastaaba asaga oo ku darsaday wuxuu raalli ka ahaa ama jeclaan lahaa ama uu islahaa waa contribute garayn kadhah. Dabcan ra'yiyada aad isu keenaysaan oo halkan ku daraysaan waxa weeye waa la eegayaa, waana laga discussion, waa laga gelayaa, waa la rogrogayaa. Kaagii in laga qaatay iyo kaygii in laga qaatay iyo kii hebel laga qaatay in laga qaatay iyo waxaas waa la isku darayaa, waxaa ka soo baxaya waxaan leenaho fiican oo qurux badan haddii Ilaah yidhaahdo.
Aniga kolba sharaf bay ii tahay iyo maamuus inaan ka hadlo meel lagaga hadlayo policy. Waxaana wax yar ka taabanayaa qiimaha uu noo leeyahay policyga. Policygu waa maxay? Maxaa loo sameynayaa? Muxuu muhiim u yahay? Policygu wuxuu protect garaynayaa idinka. Waa sharciga lagu dhaqmayo ee xakameynaya wixii sportska ka baxsan ama dhibaateynaya. Goormaa la sameeyey policyga? Wadankee baa sameeyey policygu? Imise ayuu 90% wuxuu ka hadlayaa ciyaaraha uu ka hadlayaa policyga, 10na wuxuu ka hadlayaa siyaasadda, siyaasadduna waxay xakameynaysaa ciyaaraha. Wuxuu ka hadlayaa sharciyada ku saabsan xiriirada iyo Olombiga. 90% waa waxa lagu kala badbaado, ummadna lagu kala hogaamiyo.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta madasha intaa leeg oo lagu gorfaynayo arrimaha siyaasadda Puntland inaan kasoo wada qayb galno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda GIZ mar kasta siday u garab taagan tahay arrimaha sportska iyo wasaaradda. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kulamadan inaanay noqon siday hore u sheegeen kulamadii koowaad ama labaad, inay sii socon doonaan. Mid labaad, waxaan ku boorinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo metelaya dhammaan gobollada Puntland. Runtii waxa aad metelaysaan dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Waxaa u mateli doontaan afkaartiina iyo fekerka halkaa ka soo baxa baa dhammaan ay ku gowracan yihiin dhalinyarada Puntland. Marka waxaa laydinka rajaynayaa inaad runtii si wanaagsan oo magaranaysaa ay ixtiraam ku jiro oo mas-uuliyada ku jirto aada uga qayb qaadataan saddexdaa cisho oo barnaamij ku socdo.
Maamulka sare ee Banka Aroori ee gobolka Togdheer ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah u qabtay xoolo-dhaqatada ku nool deegaamadaasi. Mas-uuliyiinta sarsare ee gacanta ku haya banka Aroori ee gobolka Togdheer ayaa kulan aqoon isweydaarsi u qabtay bulshada xoolo-dhaqatada ah ee ku nool deegaamadaasi banka ku teedsan ee reer guuraaga ah. Aqoon isweydaarsigan ayaa muddada u socda waxaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa sidii xal waara looga gaadhi lahaa muran dhanka wadadaaqsimaha ah oo muddo ku soo noqnoqday bulshada wada degan deegaankaasi.
Xarunta Seeraha Aroori, annagoo ka wakiila Wasaaraddii Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Halkan waxaa la isugu yeedhay oo la isugu keenay waxaa weeyaan tababar. Waxaan halkan isugu nimi oo aynu 3 cisho ku baranaynaa xalinta khilaafaadka, tababar ku saabsan. Laba tababar oo saaran, qoladani waxayna siinayaan xalinta khilaafaadka ilaa duhurka. Duhurka wixii ka dambeeyana qoladayda seeraha la wareegaysa 2 saacadood oo ah maxay soo saarka calafka iyo quudinta xoolaha. Markaan ka eegno xagga xalinta khilaafaadka, dee kolley waxaa tihiin madax dhaqameedkii iyo guddiyadii iyo odayaashii deegaanka, cid idinka khabiirsan ma jirto xalinta khilaafaadka. Qoladan idin tababarasaana idinka waxba idinka faa'iidayaan, idinka laftiinnuna inaad wax ka faa'iidaan oo wixii laysku dardaro, marka laysku dardaro ay maxay noqoto inooga soo baxaan wax midho dhala ayaan rajeynayna haddii Ilaah ka dhigo. Xagga calafka xoolaha 2 saacadood baa maalinta laydin siinayaa. Maanta gelin markay qoladan dhameeyaan, inamada qolada seeraha ayaa dhakhaatiirta idin imanaya, waxay idinka siinayaan maxay aqoon guud oo maxay calafka xoolaha iyo soo saarkiisa iyo waxaasa daaqi. Labada cisho inoo hadhayna maalina waxaan tegaynaa beertaynu tegaynaa, waxbaynu gacanta ka beeranaa. Maalinta labaadna waxaynu sameynaynaa maxay mishiino dii calafka lagu sameynayey, kuwii cawska goynayey, kuwii jarjarayey, kuwii ridqayey, kuwii ka dhigayey calafkan yar laydin keenay burburan, kuwii baynu ku shaqaynaynaa labada cisho dambana, haddii maalinta cishana dambana haddii la ka dhigo. Marka waa mahadsantiin, kusoo dhawaada seeraha. Waxaanu doonaynaa qaybta khilaafaadku horta annaga qolada seer ahaan si gaar noo saameeya, oo mid taargooyey iyo mid xoolo soo geliyey iyo mid caws guraya ayaan maalin walba is haysanaa. Marka kolley horta inta nugu dhowe maxay tuulooyinka nugu dhow ku nugu dhow tababarka waxaa loo qabanaya Kaba Dheere, Ceeg Bilcile, Jamacaadka, Bali Muumin, Cadow Yuura, Suryo, Guryasamo, Xayir ayaa hadda loo qabanaya. Inta kala dhay ee ku hadhaynayana waa maxay, waa ku daba xigayaan haddii Ilaah ka dhigo. Marka waa maxay waxaan doonaya horta annagu seer ahaan inta dhibta nagu haysa inaynu inta halkan joogno aynu isla eegno, oo wixii aynu halkan isugu nimaadno ama shirkan isugu nimi ama tababarkani uu naga kafeeyey inta haddii Ilaah ka dhigo.
Waxaynu halkan isugu nimi aynu ku qaadanaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo ka fogaanshihiisa. Marka horeba in laga fogaada wanaagsan khilaafaadka. Khilaafaadku waa camal shaydaan. Waxaynu wada joogaynaa muddo 3 cisho ah. Tababarka waxaa wada bixinaya organisation la yidhaahdo Talo. Waxaa nagala jooga Mustafa Baaruud, Professor Mustafa Baaruud. Waxaynu ku lafaguri doonaa saddexdaa cisho, waxaynu lafaguraynaa haddii la yidhaahdo khilaafaadka, waxyaabaha keena, sida looga fogaado, sida loo xalliyo. Dabeedna wixii aad halkan ka barataan waxaa kula noqonaysaan degmooyinkiinnii ama tuulooyinkii baa kula noqonaysaan. Dabeedna waxaa ku fulinaysaan ama aad u isticmaalaysaan mustaqbalka.
Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala socotay, halkan ka wada soconaa waa Shakaal TV stuudiisa Hargeysa. Wararka dibadda akhyaaraha qodobka fiidnimadan habeennimadan caawa ah ugu doorka roon leh, dowladda Maraykanka ayaa Ukraine ugu deeqday saanada milatari oo hor leh, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Sakariye Xuseen.
Maraykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay kaalmo cusub oo gargaar militari ah oo loogu talagalay Ukraine, taasi oo dhan 400 milyan, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken. Blinken ayaa sheegay in kaalmada militari ay ka kooban tahay rasaasta madaafiicda goobta nooca loo yaqaano HIMARS ee Maraykanku ugu deeqay Ukraine, iyo sidoo kale rasaasta taangiyada Bradley, gawaarida gaashaaman, hubka wax burburiya iyo qalabka difaaca. Waxa uu intaasi ku daray in kaalmadan ay sidoo kale qayb ka yihiin taageero dhinaca tababarka ciidamada Ukraine. Blinken ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Biden aanu ogolaanshiyo uga baahnayn Kongareeska si ugu wareejiyo qalabka iyo adeegyada kaydka ee Maraykanka ee ay Ukraine u baahan tahay inta lagu gala jiro xaaladda degdega ah. Marka lagu daro xirmadan ugu dambeysay, Maraykanka ayaa hadda Ukraine siiyey in ka badan 32 bilyan oo gargaar militari. Wadamada Midowga Yurub ayaa sidoo kale ka shaqeynaya sidii ay kumanaan madfac ugu gaadhsiin lahaayeen Ukraine, iyadoo ay ku baxayso barnaamij ay ku kacayaan 1 Bilyan oo dollar.
Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa daboolka ka qaaday in dalka Ruushka ay ku ciqaabi doonaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Wariye Ayaan Shukri ayaa qodobkan soo koobaysa.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dadaalka ay Ruushka kaga saarayaan dagaalka uu kula jiro Ukraine, halka sarkaal ka tirsan Midowda Yurubna uu sheegay in hub kasta oo Shiinuhu uu siiyo Ruushka ay ku noqon doonto cunaqabatayn. Biden iyo Scholz ayaa Jimcihii ku kulmay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, xilli uu Mareykanku ku dhawaaqay qorshe cusub oo ah gargaar militari oo loogu talagalay Ukraine, kaasi oo ku kacaya 400 oo milyan oo dollar oo ay ku jiraan rasaas iyo buundooyin taatika oo lagu rarayo taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman. Rasaasta dheeraadka ah ayaa loo soo diray si ay gacan uga geysato kor u qaadida kaydka, iyadoo la filayo weerarka Ukraine ee guga. Oo kulanka dhex maray hogaamiyaasha Maraykanka iyo Jarmalka ayaa ku soo aadaya iyadoo saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in Ukraine ay ku dhiiranayso duulaanka cusub ee Ruushka toddobaadyadan soo socda. Saraakiisha Washington ayaa sheegay in qodobada ay madaxdu ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xaaladda dagaal iyo sidii looga jawaabi lahaa haddii Shiinuhu uu gargaar militari siiyo Ruushka. Biden ayaa ammaanay go-aanka hogaamiyaha Jarmalka ee ah in uu si weyn u kordhiyo saraakiisha militariga Jarmalka iyo kala duwanaanta ilaha tamarta ee ka fog Ruushka. Waxa uuna sheegay in labada hogaamiye ay ka wada shaqeeyeen xidhiidhka xulafada kale si ay u taageeraan Ukraine. Haddii aan nahay xulafada NATO, waxa aan ka dhigaynaa isbahaysiga mid sii xogaysta, ayuu yidhi Biden. Scholz waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo in xulafadu ay taageeraan Kiev inta ay qaadanayso iyo inta ay lagama maarmaanka tahayba. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku sheegay warbixin gaar ah Jimcihii in Beijing hubka ay siiso Moscow ay noqon doonto khadka cas ee saxda ah, Midowda Yurubna uu kaga jawaabi doono cunaqabatayn. Jarmalku waxa uu sida caadiga ah qaatay mowqif ka liita marka la eego Maraykanka Shiinaha oo ah saaxiibka ugu sarreeya ee ganacsiga. Hase ahaatee, Scholz ayaa dignin adag u diray Shiinaha in aanu siinin hubka Moscow. Waxa uu sidoo kale ka codsaday Beijing inay cadaadis ku saarto Ruushka inay dib u soo celiso ciidamadeeda. 400 ee milyan ee dollar ee gargaarka militariga ee Ukraine loogu dhawaaqay Jimcihii ayaa ka mid noqonaysa ku dhowaad 32 bilyan oo gargaar ah oo Maraykanku uu diray Ukraine si ay uga caawiso inay iska difaacdo Ruushka. Safiirka Ruushka ee Maraykanka ayaa sheegay in kordhinta kaalmada militari ee Ukraine Washington ay rabeen inay guuldarro istiraatiijiyadeed u geysato Moscow, hase ahaatee ma aysan helin fursad ay ku guuleysato. Wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS ayaa sidaasi sheegtay.
Hagaaga khiyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka saacadda fiidnimo Hargeysaydii ka imanayey. Anigii asxaabtiigala qayb qaadatay baahinta, tebinta iyo diyaarinta warkuba, warkan dhiggiisa nabadgelyo.